Asxaabteyda qaaliga ee ku xiran Caweyska Caawa, soo dhawaada, kusoo dhawaada Caweyska Caawa. Waxaan rabnaa inaan isla falanqeyno maxaa la yihahdaa entrepreneurship. Entrepreneur maxaa la yihahdaa? Meeqa ayay u qaybsamaan? Hab noocee ayuu u shaqeeyaa? Ereyga entrepreneurship maalin walba waa maqlaa, laakiin dad badan ayaanan aqoonin entrepreneurship iyo waxaan maxaa laga wadaa. Ayaan rabnaa inaan maanta hal hal xabo dul istaagno. Ee soo dhawow. Fadlan haddii aadan channelka subscribe ii saarin, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaa ii saarto channelka, asxaabtaadana la wadaag, groupyada ku share gareey channelka si aan u helno asxaab tiro badan. Halkan waxaa rabnaa inaan ku kala faa'iidno cilmi iyo aqoon, inaan ku kala faa'iidno ayaana rajeynayaa. Haddii aan u gudagalno entrepreneurship, waxaa la yidhaahdaa waa awoodda qof uu ku develop garayn karo ama ku abuuri karo ama uu ku hagi karo ganacsi bilow ah, ganacsi bilow ah, ganacsigaasoo hadba dhib walba qaadan karo, risk qaadan karo, yani ama la khasaari karo ama la faa'iidi karo. Risk qofku inuu qaadan karaa waa bilowga ganacsi cusub, kaasoo qofku awood u yeelan karo, ganacsadaha ahi, inuu dhib la kulmi karo, yani ama profitna uu qaadan karo, lossna uu qaadan karo, uu ganacsigaas bilaabo oo istaajiyo ayaa la yidhahdaa. Entrepreneurship is the ability, waa awoodda, and readiness to develop, organize and run a business enterprise along with of its uncertainties. Ya yani ma hubtid ina wixii maaragtay in order to make a profit, waxaa ma hubtid inaa yani, laakiin waxaa aaminsan tahay inaad profit ka samayn karto hadhow, laakiin waxaa laga yaabaa inaad profit samaysana macquul, inaad dhacdana macquul, oo profitkii aad samayn weysana sidoo kale iyadana waa mid meesha ku jirto, waayo waxaan lama hubo. Entrepreneurship macnaheeda waxaa waaye waa ganacsi bilaawa. Haddii ganacsi maanta aan bilaawno, hanti ama maal aan gashano, maalkaas aan meesha aan gashanay ma hubno inaan ku guuleysan doono iyo inay dhici doonto, hoos u dhac samayn doonaahi, labadaba ma ka warqabno. Okay, economic ahaan marka laga fiiriyo, marka aan ka fiirino dhanka dhaqaalaha aan ka fiirino, entrepreneurship wuxuu leeyahay waxay la xiriirtaa, is connected with land. Qofka ma ganacsi lagu bilaabayo dhul ha ahaato, dhul, labor, resources, capital can generate a profit. Inta yani wax walba oo profit, faa'iido laga generate gareyn karo ama laga sameyn karaayo, entrepreneurship ay noqon karaan. Ha ahaado dhul, ha ahaado shaqaale, ha ahaado resource, ha ahaado ma aragtaa resourceskaas waxay doonaan ha noqdaan, capital ha ahaato, wax walbo la maamuli karo oo yani laga sameyn karo ayaa la yihahdaa. Laakiin waxaa qaadan kartaa risk taking, waa inaad tahay, waa inaad dhib yani qaadan risk, dhibaato waa inaad kusoo wajihi karta, waa inaad qaadan kartaa iyo faa'iido labadaba waa inay aa qaadan kartaa. Intaas ayaa la yihahdaa entrepreneurship ayaa la yihahdaa, waa awooddaas ay ku qaadan karto risk ayaa la yihahdaa. Entrepreneur maxaa la yihahdaa? Entrepreneur maxaa la yihahdaa marka? Entrepreneur waxaa lagu qeexaa waa is someone who has the ability and desire to establish, administer and success in a startup venture along with risk entitled to it to make a profit. Waa qofka bilaabaya ganacsiga sameynayo, kaasoo riskiga qaadanaya ah ganacsiga inuu ka sameeyo profit ayaa la yihahdaa. Marka tusaale ahaan waxaa laga yaaba entrepreneurs often known as, waxaa inta badan entrepreneurs waxaa la yihahdaa as a source of new ideas, dad keena fikrado cusub, innovators, dad wax soo ikhtiraacay, and bring new ideas in the market, suuqa waxay keenayaan aragtiyo cusub, by replacing old, wixii hore ayagoo kasoo tagayo, with a new ay invention, waxyaabo cusub ayagoo keenayo. Marka waxaas cusub aa keentay, aa bilowday, labadaba way noqon kartaa, khasaarana way noqon kartaa, faa'iidana way noqon kartaa. Tusaale aan kasoo qaadano marka, waxaa jirto afar qeybood oo four types of entrepreneurship ayaa jirto. Afartaas qeyb waxaa la kala yihahdaa: ko, small business entrepreneurship, ganacsiyada yaryar, bilowga ganacsiyada yaryar. Bilowga ganacsiyada yaryar muxuu noqon karaa? Tusaalahaan hairdresser, qofka sameeya timaha, dukaan yaroo ama meel yaroo oo saaluun yaroo adig timaha lagu sameeyo kaleento. Grocery store, maaragtaa, meel yaroo adiga oo raashinka iyo waxaas ya, dukaan yaroo raashinka iyo alaabaha lagu iibiyo kaleetaa furtay. Travel agency aa furtay, travel agency aa furatay oo tikidhada loogu jaro. Adaa bilaabaa waxaan, you take your own risk, Riskiga adiga qaadanayo ama faa'iido ah kuusoo bixi doonta ama khasaara kuusoo bixi doonta, labada waa ku tashan doontaa. Marka sidaas daraadeed marka waxaa sameynaya si waxaan kugu fududaadaan, these people run or own their own business. Ayagaa iskale business, qofka asagaa iskale. Waxaan asaa samaystay travel agency oo samaystay, magaalada ka samaystay, kombiyuutaro iyo waxyaaba soo gatay, lacag yaroo aruursaday ama deen kusoo qaadataya ama banki kasoo amaahataya ama family kasoo aruurisaya, yaroo ganacsiya oo aad saas ku samayso oo saas ku socoto meesha. Marka sidaas daraadeed inta badan dadka marka waxay shaqaaleysiiyaan qof iyaga u dhow oo adiga lacag badan kaa qaadanin, ila maadaama adiga laftirkaaga hadda bilaabaysa ganacsiga. Tusaale ahaan oo kaleeto, maqaayad cusubaa furatay, maqaayad cusubaa furatay, lacag deynaa ku furatay ama lacag soo aruurisaa ku furtay, shaqaale tiro badan ma qaadan kartid. Marka waxaa u baahan tahay adiga dad adiga kuu dhadhow iyo aad soo wadanaysaa, leedahay ii shaqeeya. Marka waxyaabahaas oo kaleeto ama sidoo kaleeto ama waxaa samayn kartaa oo kale ganacsi cusub. Tusaale ahaan oo kaleeto, waxaa noqon kartaa electrician, qof ka shaqeeya arrimaha electric iyo waxaas xirxiro iyo waxaas, meel yaraa fure oo ganacsi yar ah magaalada ka furanay. Waxaa leedahay waxyaabaha halaabay iyo waxyaabahaasaan sameynaynaa, dadaa keensane, shaqaalaha keensane, ama plumber shirkad sameyso kaleeto, tubooyinka oo kaleeto, waxyaaba adi oo lacag badan aan kaa gelinaa sameynaysaa. Marka ayaad sameynaysaa. Marka taas saas ayaa la yidhaahdaa. Mar walbana, sanad walbana intaas oo ayaa la furaa ganacsi ah. They fund their own business, ayagaa is fund gareeyo, by taking small business loans. Inta badan waxay soo qaataan deymo yar yar, or loans from friends, ama saaxiibada deynka soo qaadataya, and family, familyga deynka soo qaadataya ku bilaabaysaa. Marka waxaa waa small business waaye. Adiga waa tijaabi kartaa wax adiga aad jeceshahay, ganacsi aad jeceshahay, aas leed Allah leed meeshaana waa maleh ma ku yaalo, furo. Marka waa samayn kartaa. Waxaa kaleeto jir wax la yihahda scalable startup business. Marka kan wuxuu ka hadlayaa waxbaa sameynaysaa, wixii markaa sameyso scalable la yihahda. Scalable entrepreneur wuxuu sameynaya business, start up business, ganacsiyaa bilaabaysaa. Visionka ama ujeedada laga leeyahayna waxay tahay inaad kusoo jiidato, to attract investors, maalgashadayaalaha soo jiidanaysaa, who think and encourage, kuwaasoo ka fikiro maal gashto, who think out of the box, dad ka fikiraya yani boxka banaankiisa, yani dad si fiican u fikirayo oo kaleeto aa kuu imaan doona adi oo ku dhahayo waan ku maal gashanayna. Tusaale ahaan ganacsiyaa la waxbaa la timid, fikradaa la timid, fikradda aa la timid, fikradaas waxaa ka geday investors. Wax la yidhaahdo large company entrepreneurship. Large company entrepreneurship waxaa waaye these huge companies, waa shirkado waaweyn, waxay isku dayayaan inaad product cusub soo kordhiso, inaad keento iyo nidaamyo cusub iyo wax cusub inaad keento. Waxaasna waxay kaa qaadanayaan intaasoo lacag ah. Marka ganacsata isku imaanayso, waxay leeyihiin ganacsi cusub aan sameyno, company weyn ay hal mar furayaan. Marka oo hal mar, ma aragtaa, malaayiin dollar ama kumanaan dollar la geliyo, hal mara waxaa la dejinaa, ma aragtaa, gurigii meele hab meelay gadanayaan, product cusub ay soo saarayaan, shaqaaley qoranayaan, wixii soo saarayaan. Hal mar shirkad waxaa soo gelaysa magaalkii cirka ku socoto, hal mar aa soo gelayso. Marka taasna waxaa waaye waa large company entrepreneurship ayaa la yihahdaa. Sidoo kale waxaa jirta waxa la yihahdo social entrepreneurship. Social entrepreneurship waxaa waaye inta badan waxay diiradda saartaa, focuses on producing product and services that resolve social needs and problems. Their only motto and goal is to work for society and not make any profit. Dadkan entrepreneurship waaye, ganacsi cusub ay sameynayaan, laakiin ujeedkoodu wuxuu yahay inay sameeyaan wax cusub ay kusoo kordhiyaan bulshada, sida NGO-yada oo kale. NGO-yada oo kale waa profit looma.